الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله waxaan wadaynaa qeybtii labaad ee muxaadarada. Walaalayaal, qeybtii koowaad ee darsigan aan ku magacawnay tadkiratu linsaani bikhaatimati linsaan, tadkiratu likhwaani bikhaatimati linsaan, in walaalaha la xasuusiyo gebagabada nolosha qofka oo ah geeri, mowduuca uu ahaa cinwaankiisu. Weli iyadii baan sii wadnaa. Qeybtii hore haddii aan soo koobo, waxaan ka soo hadalnay ahamiyada ay leedahay xusuusta geerida, in la xasuusnaado in la dhimanayo. Maxaa yeelay, xusuustaasi waxay keenaysaa in loo diyaargaroobo oo qofku uu baqo oo uu ku talagalo inuu dhiman doono, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu hortegi doono. Waxaan kaloo ka soo hadalnay marka la dhimanayo iyo dhibaatada qofka soo waajahayso, sakaraatulmowt, sakratulmowt. Waxaan kaloo ka soo hadalnay xaaladaasi dhibka badan inay soo weerarayaan qofkii dhimanaya shayaadiin iyo cadow doonaya inay seejiyaan khaatimada wanaagsan oo ay u hogaamiyaan meel xun iyo cadaab iyo khatarta arrintaasu ay leedahay. Marka qofka markuu dhimanayo isagoo dhibtaasoo iyo dhibaatadaas iyo ciriirigaas iyo sakaraadaas uu ku jiro, ayaa kolley kolleyba qofki waa dhimanaya. Marka ugu dambaysa naftii baa ka dhacaysa. Qofka marka ay nafta ka dhacayso, ama wuxuu ku dhimanayaa xaalad wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, oo Ilaahay uu maaragtay kaga raalli noqday qofkaas. Xaaladaasina waxaa la yidhahdaa xusnu lkhaatima, khaatimo wanaag uu qofkii ku dhintay ama ku gabagaboobay iyo maaragtay ama noloshiisa ku gabagabowday. Ama qofkii wuxuu ku dhimanayaa xaalad aada iyo aada u xun oo macsi ah ama gaalnimo ah ama maaragtay yacni taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka caraysiisa. Taasaa marka gebagabada nolosha qofkaasi noqonaysa. Taasina waxaa la yidhahdaa suu lkhaatima. Nacuudu billahi min suu lkhaatima. Ilaahay baan ka magan galaynaa inay khaatimada naga xumaato. Maxaa yeele, qofka ay khaatimada ka xumaato ama gebagabada noloshiisu ay noqoto mid uusan Ilaahay ka raali ahayn ama Ilaahay u carooday, haddee waad ogtihiin meeshu ku dambeynayo waa cadaab. Marka suu lkhaatima iyo walxadaru minha, in qofku uu ku khaatimaysto xaalad xun iyo xaaladaas arrintaas isaga digid la isaga digayo ayaan ku bilaabaynaa qeybta labaad ee muxaadaradeena. Almuraadu min suui lkhaatima, suu lkhaatima waxaa loola jeedaa ana alinsaana idaa wasala darajata asiyaaq washtadda bihi alkarb waxalla calayhi annascu Yactariihi ashaku aw aljuxuud fayukhtamu lahu bima yuujibu lahu fi nnaari alkhuluud, walciyaadu billah. Suu lkhaatima waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu dhimanayo oo adduunkan uu ka tegayo oo nafta laga qaadayo, in markaasi ay ku timaado xaalad ah shaki ama diidmo uu diidayo diintii iyo wixii loogu yani maaragtay loogu wacdin jiray ama Ilaahay la xasuusin jiray ama Qur-aankii la bari jiray, inuu ku gaaloobo oo u hoggaansamo shayaadiinta hadda aan sheegayna oo kale, oo uu yidhaahdo Ilaahay baan ku gaaloobay masalan, diintii baan ka baxay uu yidhaahdo kale, ama uu ka shaki uu muujiyo, amase uu ku dhawaaqo kelimad macsi ah oo Ilaahay ka caragelisa, xaalad kelimad aan fiicnayn inuu ku dhawaaqo oo hadalkiisu arrimahaas oo kale ay ugu dambeeyaan ayaa su'ul khaatima la yidhahdaa. Marka waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo wey, wax Ilaahay subxaana wa tacaala, allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha, Ilaahu khaatimadeena iyo ciribteenna noo hagaaji daa'iman. Sidaa waa in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistaa wey. Marka arrintaas marka uu kufriga, kelimadaas kufriga uu ku hadlay ama falkaa kufriga uu sameeyey ee noloshiisa ugu dambaysay ayaa waxay keenaysaa in cadaabkii lagu tuuro. Hadduu gaalnimo ku dhintayna cadaabka uu ku waaro, hadduu macsi ku dhintayna oo iimaan uu lahaa cadaabkii ama uu ku dhici karo hadduusan Ilaahay cafinin intii uu doono Ilaahay subxana wa tacala uu ciqaabi karo. Haddaba walaalayaal, khaatimo xumidu Ilaahay baan ka magan galnay kuma dhacdo qofka Ilaahay u hoggaansamay ee daahirkiisa uu ka muuqdo hoggaansan Ilaahay, aan ku aragno inuu salaada tukanayo, soonkii soomayo, amarkii Ilaahay raacayo, xanta iska ilaalinayo, beenta iska ilaalinayo, dhibka dadka muslimiinta iska ilaalinayo, wanaagga amrayo, xumaanta amrayo. Intaas waa daahirkii annaga noo muuqday. Qofkaas annaga marka waxaan ku xukumaynaa qof saalixa inuu yahay, wanaag hebel waa qof fiican, qof mu'mina wey, qof saalixa wey baan leedahay. Marka qofka daahirkiisa ama muuqaalkiisa uu wanaagsanaaday oo ama uu toosay, wa saluxa baatinuhu, gudihiisana uu suubaday. Gudaha marka qalbiga wey, qalbiga Ilaahay baa og, qalbiga Ilaahay baa og. Innagu waxaan ogaan karnaa qofkan daahirkiisa, muuqaalkiisa kore waa qof wanaagsan. Maxaad ku ogaatay? Waa qof salaada tukada, waa qof hadal yar oo dadka aan dhibin, xumaan afkiisa laguma oga. Daahirka wanaagaasaa nooga muuqda, laakiin qalbigiisa waxaa ku jira inuu Ilaahay jecel yahay, inuu diintiisa jecel yahay, waxaan uu rumaysay inay dhab ka tahay. Taas waa arrin innaga noo taalla ma aha, waa wax Ilaahay uu ku shaqo leeyahay. Marka khaatimo xumi kuma dhacdo qofka daahirkiisana uu wanaagsan yahay, baatinkiisa ama qalbigiisana uu suuban yahay, oo qalbigiisana camalka markuu sameynaya Ilaahay dartii ula jeedo oo Ilaahay uga baqayo. Qofka noocaasi ah loogama yaabana inuu khaatimo xumo ay ku dhacdo. Sidaas maxaa yeelay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday in qofka wanaagga sameeya ajrigiisa uusan dayacaynin. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilahay wuxuu leeyahay qofka wanaagga sameeya ajrigiisa ma luminayna buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin khaatimo xumada waxay ku dhacdaa qofka caqiidadiisu ay fasaad uu ku jiro, qofka iimaankiisa Ilaahay uu rumaysan yahay uu fasaad ku jiro, oo laga shaki geliyey jiritaanka Ilaahay, ama looga yani shaki looga abuuro aakhiro, oo yidhaahdo aakhirada la sheegayo waa khuraafa, janna iyo naar muslimiintu baa waxaa isugu sheekaysa, dadka adduunkan hormaray waxaa lagama yaqaan, qof walbaba inuu shaqaystaa waa la isnaarayaa iyo cadaab baa la gelayaa iyo qabri iyo baa laisku ciqaabaya iyo su-aal baa munkar iyo nakiir, waxaasoo dhan shaki qalbigiisa uu ka galo oo caqiidadiisu ay yacni shaki uu ku abuurmo. Waxaynu ku dhici kartaa walaalayaal qofka haddaan la barin diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, lana barin weyninka Ilaahay subxaana wa tacaala, la barin Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, caqiidada toosan aan la barin, un gaalo loo dhiibo mashaa'ikh ay u noqoto, shuyuukhdii waxbaraysa u noqoto, Haddee waxaasoo kale iyo wax lamid inay ka soo baxaan berri gariib ma aha, la yaabna ma laha. Bawaadirteedina waa la arkay. Dadkii dhulalkan yimid ee Soomaalida ahaa oo abka ab iyo awowka awow muslimiin ahaa inay owlaaddoodii lagu arkay qaarna waxaad sheegaysaanba ma aaminsanin diinta aad sheegaysaan, salaad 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 aad sheegaysa maxay tahay, maba aaminsanin waxaad ka hadlayso, Ilaah aad sheegaysa iyo aakhirada aad sheegaysaba ma aaminsanin. Arrintaas marka waxay ku noqotay waalidkii mufaaja ay ku noqotay. Marka arrintaas marka waxay noqonaysaa in xilkeedii ay qaadaan mujtamac oo dhan, bulshada oo dhan, waalidka iyo culummada iyo dadweynaha oo dhulka yimid, inay diinta ma aragtay ahamiyadeeda ay gartaan, inay ka qiimo badan tahay iimaankaaga oo aad badbaadsato adduunyo oo dhan kuu badbaado. Haddii adduunkoo dhan gacanta laguu geliyo laakiin caqiidadaada ay xumaato, aakhira aad naar gasho, maxay ku tartay adduunyadii wixii lagu siiyey? Barwaaqadii adduunka lagugu raacay maxay kuu tartay? Ilahay wuxuu leeyahay: afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Haddaan sanooyin u raaxayno, 60 sano, 70 sano, 80 sano kadibna wixii loo yaboohay u yimaado oo yacni cadaabkii ay galaan, wixii loogu raaxay maxay u tareen? Markuu naarta galo oo ku gubto oo lagu waarinayo, raaxadii miyuu xasuusanaya? Iyo guryuhu lahaa iyo baalaskii ku jiray iyo baabuurku wada jiray miyuu xasuusanaya? Xasuusan maayo. Marka qofka fasaad caqiida, caqiidadiisu fasaad uu ku jiro, aad baa loo yani qofkaasi ugu badan tahay inuu khaatimo xun ku dhinto, walciyaadu billah. Waxaa kaloo fasaad khaatimo xumo ay ku dhici kartaa man asara cala alkabaa'ir, qofka daa'ima dunuubta waaweyn, qofka joogteeya dunuubta waaweyn, dunuubta waaweyn sida zinada, dilka bani aadamka, khamriga, ribada, yacni hadduu alkuri cisyaan waalideynka, dunuubta waaweyn ee faraha badan ee Qur-aanka iyo sunnada ay sheegeen, qofka daa'ima ee caado ka dhigta isagana waa loo yaabaa inay khaatimo xumo ay ku dhacdo, oo markaasi marka xaaladda uu nafta ay ka baxayso ama nafta laga qaadayo in uu yacni kufri iyo hadallo xun uu carabkiisa uu ka soo baxo wey. Sidaa darteed culammadu waxay yidhahdeen: walisuu'i alkhaatima asbaabun tataqadamu cala almowt. Khaatimo xumadu sababaa keena, sababtaas waa inaad iska ilaalisaa. Marka haddaad rabtid Ilaahay uu kaa badbaadiyo, asbaabtaas waa inaad iska ilaalisaa. Minha albidca, bidca ka mid ah. Bidca maxaa la yidhahdaa? Bidca waxaa la yidhahdaa in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu soo daro waxaan ka mid ahayn. Ya inaan diintan waa dhammaystiran tahay, Ilaahay baa soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Way dhammaystiran tahay, kitaab iyo sunnaba waa la dhammaystiray. Innagu raacid iyo fulin diinta waxayna amrayso baana laga rabaa. Ama jeebkeena inaan kala soo baxno dariiqo cusuba Ilaahay loo caabudo iyo dariiq cusuba Ilaahay loo xuso dikri ah iyo wixii la mid ah, waxaa la yidhahdaa bidca la yidhahdaa. Maxaa yeelay qofkaas wuxuu ka dhigan yahay qof yidhi: aniga wax ka fiican wixii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu keenay ayaan la imaanaya oo Ilaahay ugu dhawaanaya. Wa hada baatil, wa amr khatiir, waa arrin khatara weeye. Sidaa darteed buu Nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi, xadiisu Caaisha fi saxiixayn: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Diinteennan qofkii kusoo dara, diinteennan islaamka ah dhammaystiran qofkii kusoo dara waxaan ka mid ahayn, isagaa lagu celiyey. Bidcadu, qofka bidca looga taag waayo wuxuu u dhow yahay inuu khaatimo xumo uu ku dhinto hadduusan ka toobad keenin bidcada iyada. Waxaa ka mid ah annifaaqu alakbar, munaafiqnimada weyn. Munaafiqnimada weyn, munaafiq waxaa la yidhahdaa qofka uurka gaalnimo ku qarsanayo, qofka gaalnimadiisu ay uurka ugu jirto oo dadkana u muujinaya islaamnimo. Salaadii buu kula tukanaya, waa kula soomaya, xajkii buu kula joogaa, tawxiidkii buu qiraya, laakiin uurka Ilaahayba ma rumaysna, aakhira ma rumaysna, diinta ma rumaysna. Waxaa la yidhahdaa munaafiq nifaaq akbar. Qofka munaafiq ahoo yacni nifaaqiisu yahay mid weyn, waana midka diinta qofka ka saara wey. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Gaaladu way ka xun yihiin kuwa naarta meesha u hooseysa ka gala wey.
Marka nifaaqaasuna hadduu qalbiga qofku kaga jiro, aakhirku waxaa soo baxay wixii qalbigiisa ku jira markuu dhimanayo, isagoo kalimaatul kufri ku hadlaya baa la arkayaa. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha keena asbaab suu lkhaatima alkibr, isla weyninka. Dad baa isla weyn oon lala hadli karin oo isu haysta dadka inay ka fiican yihiin, dadka inay ka caqli badan yihiin, oo haddii khaladkooda loo sheego hadal xun iyo cay afkoodu ka soo baxayaan. Dadka iska sarraysay. Kibirna Ilaahay baa iska leh. Yani Ilahay xadiisulqudsi wuxuu leeyahay: "Alkibriyaau ridaa'i." Waa ma aragtay, yani muxuu ahaa, go-aygu wey buu yidhi kibirku. Qofkii aniga igula goodana adkhaltuhu naari, naartaydaan gelinaya. Kibir yani bani aadan xaq uma laha. Muxuu isu kibriyaa qofkaan isagaba liita ee miskiinka ah oo berri dhimanaya oo maanta xanuunsanaya oo aan awood u lahayn inuu maaragtay isdifaaco? Muxuu isu kibir? Marka qofka kibirka yani caado ka dhigtana wuxuu u dhow yahay qofkaasi in uu isagana khaatimada ay ka xumaato, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid ah altacalluqu bidunya, mamanaantan adduunka lagu maman yahay oo aakhiraba loo iloobay, yacni jacaylka xaddhaafka ee adduunyada oo qofku uu ku iloobayba aakhiradiisa, uusan salaad xasuusanaynin oo dikri Ilaahay xasuusanaynin oo ilmihiisa wanaagga amraynin ilaa adduunye mooyaane. Isagana adduunyau ku waalan yahay, owlaaddiisana adduunyau faraa. Owlaad wuxuu leeyahay hala soo shaqeeyo, lacag ha la keeno, jaamacadaha laga baxo, meel fiican mujtamaca laga galo, ma xuma, laakiin marna dhihi maayo salaada ha la tukado, Qur-aanka ha la akhriyo, Ilaahay ha la xuso, aakhira ha loo diyaargaroobo, marna dhihi maayo. Xisaabtiisa oo dhan waxa weeye sidii adduun loo magac adduunye in la helo, iyo maal adduunye in la helo, iyo mansab adduunye in la helo, intaasay kaga dhigan tahay. 24 saacna fikirkiisii waxa uu ku seexdo iyo waxa uu ku soo tooso iyo waxa uu ku qarwaba adduunye ay noqoto. Qofka noocaasi oo kale ah, xaaladda xaqiiqada markay timaado, waxaa la arkaya isagoo ku hadaaqaya adduunya: xoolihii aaway, bangiyadii lacagtii ma laga soo saaray, lacagtii ma la deposit gareeyey, sidaa ma la yeelay? Marka intuba waa arrimo khatar ah oo la rabo qofku inuu iska ilaaliyo wey. Marka su'ul khaatima, marka walaalayaal, waxaan u kala qaadaynaa laba xaaladood. Midda hore, mid weyn oo ah qofki inuu kufri ku dhinto, walciyaadu billah, gaalnimo, kelimad kufriga inuu ku dhawaaqo ama ficil kufriga inuu la yimaado. Waayahay, mathalan tan koowaad waxa weeye an yaqluba cala alqalbi, walciyaadu billah, shakun aw juxuudun cinda sakaraati almowt wa ahwaalihi, fayaqtadii dalika alcadaabu addaa'im. Qofki inay ku timaado marka uu dhimanayo oo sakaraadka hayo, inuu ku yimaado shaki iyo diidmo Ilaahay uu diidan yahay iyo hadallo kufri ah oo Ilaahay maarata ugu gaaloobayo, ama ficil kufri ah inuu la yimaado, uu sujuudaba, qofku u sujuudo, wixii la mid ah, oo sidaa uu ku dhinto, kaas waxau keenayaa cadaab daa'ima. Maxaa yeele qofkaas wuxuu ku dhintay xaalad gaalnimo ayuu ku dhintay. Tan labaad waxa weeye, taasay ka sokaysaayo, wa huwa an yatasakhat alaqdaar aw yatakalama bilictiraad aw yujawiza fii wasiyatihi aw yamuuta musiran calaa dambin min addunuub, inuu muujiyo caro uu u caroonayo qadarka Ilaahay. Ha, qadarka Ilaahay buu u caroonaya oo aniga maxaa xanuunkan liigu keenay, maxaa xanuunka aniga ugu gaaray, hebelba muxuu xanuunsan waaya, ma aragtay, Ilaahay waa i dulmiyey inuu yidhahdo oo kale. Saas oo kale inuu qadarkii Ilaahay ka caroodo oo kale, ama inuu ka hor yimaado oo kale, in uu ku joog falo dardaarankiisa uu ku dardaarmayo wixii isaga uu lahaa, yani joogfalid waxa weeye cadaalad darro uu ku sameeyo oo kale, amase inuu yani ku hadlo kelimaad xun iyo maaragtay oo diinka baxa matalan ama macaasiya iyo wixii lamida. Tusaale ahaan, fa fi saxiixayni can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaala: iltaqa annabiyu sala allahu alayhi wasalam walmushrikiina fi gazwatin min alghazawaat, warajulu min asxaabihi ablaa balaa'an xasanan laa yatruku shaadatan walaa faada ila tabicaha. Faqaala asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim: ina fulanan ajza'a fi hadihi alghazwa ma lam yujzi'hu axadun. Faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalam: inahu fi nnaar.
Xataa kaada an yartaaba bacdu asaamiciina fi hada, faqaala rajulu min asaxaaba: ana saaxibuhu duunakum wa ana akfiikum iyaah. Fatabictuhu, ida asraca asract, wa ida waqafa waqaft, anduru maada yacmalu hada arajul wama xaaluhu litankashifa alxaqaa'iq bacda dalik, wahal yuqaatilu liiclaa'i raayat illah am lishayin aakhar. Annataa'iju satudhiru hada. Yaquul almutatabic: fausiiba bisahmin fajurixa jaraaxatun shadiida, fama taxamala hada, fawadaca naslu sayfihi fi lard, uma wadaca du'aabatuhu wataxaamala cala asayf xata qatala nafsah. Yaquulu rajul: farajactu ila nabiy sala allahu alayh wasalam musrica waqultu: ya rasuula allah, ashhadu anaka rasuulu llah. Faqaala: wama dak? Faahbartuhu bilqisa, liannaka cindama akhbartana ana alrajula min ahli nnaar waqad ablaa bala'an xasana kaada an yartaaba bacdu asaamiciin, fatabictuhu fakana min amrihi kada wakada. Faqala alnabiyu sala allahu alayh wasalam: ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna fima yabdu linnaas wa huwa min ahli nnaar, wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar fima yabdu linnaas wa huwa min ahli ljanna. Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen xadiid Sahl ibnu Sacd radi allahu canhu, nabiga calayh salatu wasalaam uu ka wariyey. Nebiga iyo mushrikiintii ayaa dagaal galay. Dagaaladii nabigu uu la galayay gaalada dagaal ka mid ah, nin marka asxaabtii ka mid ah oo dagaalamay ayaa wuxuu muujiyey dagaal la yaab leh, sidii la yaab leh u dagaalamay. Gaalada ninkii soo baxaba uu dilayo, qofkii wax dhibaba uu tooganayo, ilaa muslimiintii ay ku farxeen sida uu dagaalamay iyo dagaalka uu ku jiro, sida uu yani uu dadaalayo. Markaasaa saxaabadii qaarkood waxay yidhahdeen: ina fulaan ajza'ahu fi hadihi alghazwa maa lam yujzi'hu axad. Hebel maanta siduu u dagaalamay ama uu yani dagaalka uga qayb qaatay, qof uga qayb qaatay ma jiro. Markaasaa nebigu uu maqlayay warkooda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: innahu fi nnaar, ninkaas aad ujeedaan waa ahlu naar. Subxaana Allah, mujaahid. Dadku waxay arkaan ninkan jihaadaya, gaalada dilaya. Markaasuu yihi nabiga calayh salatu slam: innahu fi nnaar, ninkan aad ujeedaan waa ahlu nnaar. Xataa kaada an yartaaba bacdu asaamiciin, ilaa dadkii qaar ay ka shakiyeenba warkaasi inuu nebiga yidhi, oo dhegahoodu ay u noqotay ama warkuusan sida uu yiri ama dhegtiin wax kale uu kusoo dhacay is yidhaahdeen. Laakiin nin si fiican u maqlaya hadalka nebiga oo saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: alla ilahi, waxa loo yidhi ninka waa ahlunaar inaan soo ogaado wey. Ana saaxibuhu duunakum wa ana akfiikum iyaah, aniga ii daayay buu yidhi, bal ninkan waxaa lagu tilmaamay anaa raacay. Fatabictuhu, waan dabagalay buu yidhi, asoon ii jeedin. Idaa asraca asract, markuu degdego waan la soo degdegaa, hadduu istaago waan istaagaa, waxaan eegaya wuxuu samaynaya ilaa aan arko xaaladda yacni qofkan uu ku dambayn doono iyo sababta loo yiri waa min ahli nnaar. Siduu u dagaalamayay ninkii waxaa ku dhacay buu yidhi toogasho lasoo toogtay ayaa nabar xun ku dhufatay. Waa lasoo toogtay, dhaawac culus baa gaaray. Fa usiiba bisahmin fa jurixa jaraaxatun shadiida, leeb lagu soo tuuray baa dhaawac aad u daran gaarsiiyey. Famaa taxamala haadihi, muu waa sabri waaye, waa dul qaadan waaye, wuu adkaysan waaye. Muxuu sameeyey marka? Fa wadaca naslu sayfihi fi lard, seeftiisiibu intuu dhulka ku muday, salka ugu muday, madaxayo sidaa usoo jeedo, halkaa iyo laabta intuu kusoo aadiyey yuu seeftii sidaa isugu riixay oo waxaa rabaa inuu isku dilo. Seeftii baa halkaa ka gashay ilaa dhabarka uga baxday, isagii baa isdilay, halkiibuu isku dilay. Ninkii marka u jeeday oo arkay ayaa soo degdegay oo nebigu u yimid oo ku yidhi: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan markhaati ka ahay rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Markaasuu nebiga: maxaad ka wadaa oo miyaadan markhaati hore aadan ka ahay? Waa ka ahaa, laakiin waxaa ii caddaatay rasuul Ilaahay loo waxyoodo aad tahay, waana ogaaye, laakiin wixii lagu waxyooday inay dhab noqdeen baa arkay. Oo ah maxaad aragtay? Warkiibu uga warramay. Ninkii aada noo sheegtay ee maanta Arrinta dagaal wanaagga muujiyey, markii dhaawac uu gaaray isagiibaa isdilay buu yidhi. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna. Mid idinka idinka mid ah camal ahluljannuu sameeyaa, yacni weligiis waa wanaagsan yahay, salaad buu tukadaa, waa soomaa, qur-aan buu akhriyaa, qof walba yani leeyahay isma oga, nin walba halkanaa loo wada joogaa. Fii ma yabduu linnaas, sida dadka uga u muuqato wey. Qofku waxaa rabaa baatinkiisa iyo daahirkiisa inay iswaafaqaan, qalbigaaga waxa ku jira iyo muuqaalkaaga waa inay iswaafaqaan. Amaa dadkana inay aada ugu muuqato wanaag, qalbigana gaalnimo iyo xumaan ay kaaga buuxdo, waa arrinta khaatima xumada ay ku timaado wey. Wa huwa min ahli nnaar buu nabig alay slat slam. Qof idinka idinka mid a camal ahlujanno sameeya sida dadka u muuqato, isagoo qofkaasina ahlunaar u yahay. Wa ina axadakum la yacmalu bicamali ahli nnaar. Mid idinka idinka midana camal ahlunaar buu sameeyaa, oo dadka markay arkaan waxaa leeyahay hebel inkaari kugu dhacday, waa ahlunaar. Isagoo xumo samaynayo baa la arkaa, isagoo dembi ku jiro baa la arkaa. Wa huwa fima yabdu linnaas, dadku wax uu u muuqdo wey. Wa huwa min ahli ljanna, isaguna waa ahlujanna. Waa sidee macnaha? Waxa weeye kan wanaagga samaynaya wuxuu u samaynaya dadkaa kugu ammaanay, ha lagu yidhaahdo ninkii daacada badnaa, ninkii kada ahaa, ninkii wanaagsanaa. Laakiin kan xumida samaynaya shaydaan baa ka xoog badiyey, qalbiguu ka gubanaya. Mar walba uu xumi sameynaya Ilaahay buu baryaya, wuxuu le: Ilaahu, Ilaahay iga dembiga iga dhaaf. Haddana dembigiibuu ku dhacay, haddana Ilaahay buu baryayaa. Haddana marka u dambayso Ilaahay wuxuu waafajinayaa khaatimada wanaagsan, dariiqii wanaagsanaa buu ku dhacayaa, isagoo wanaagsan buuna dhimanaya. Amaa kii kale waxaa laga yaabaa isagoo firaashulmowt ku sugan in uu kelimatul kufri ku dhawaaqo oo ay dadkii maroora dilaacaan, oo ninkii hebel ahaa ee masaajidka safka lagula jiray ee qur-aanka akhrin jiray waxaa ku dhacay. Ibnu Rajab Alxambali raximah llah fii Jaamic Alculuum walxikam wuxuu yidhi isagoo xadiidkan tacliiqinaya fii qowli nabiy sala allahu alayh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna, ishaaratun ila ana hada alrajul fii qalbihi daakhilatu suu wa fii qalbihi khabath, walaakina annaasa laa yatalicuuna cala alquluub, laa yatalicu alquluub ila callaamu lguyuub. Yacni qofkan uu nebigu uu tilmaamayo oo uu leeyahay camal wanaagsan buu samaynaya laakiin waa ahlunaar, qalbiga balaayo uga buuxday, quluubtana Ilaahay baa daalacda, cid daalacan karto Allah ahayn ma jiro. Markii yani mowtku yimaado, faida jaa alixtidaar dahara maa fi lqalb, saacat alixtidaar, saacat lmowt marka la gaaro, qalbiga wixii ku jiray baa bannaanka usoo baxa. Fain kaana fiihi sidq, hadduu run iyo rumayn Ilaahay qalbigiisa ku jiray, kelimadii tawxiidku ku dhawaaqa, wax Ilaahay raalligeliya uu ku dhawaaqa, markaas wey marka Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay baa suga kuwa Ilaahay rumeeyey bilqowli athaabit, kalimatu tawxiid buu ku sugaa, markuu dhimanayo buu ku sugaa, markuu qabriga ku jiro man rabbuka la yidhaahdo ku sugaa, mar walba uu maaragtay ugu baahan yahay buu ku sugaa, inta uu nool yahay buu ku sugaa. Ilahay baa wax suga. Sidaa darteed waa inaad tidhahdaa: allahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Marka qofkaasi khaatim xumada ku dhacday waxaa u sabab ahaa qalbigiisa ayaa waxaa ku jiray kufri ama maaragtay yani ku jiray muxuu aha shaki iyo wixii lamid ah. Ibn Rajab sidoo kale wuxuu yidhi isagoo maaragtay tacliiqinaya qisadii hore hadda soo tilmaanay, isagoo maaragtay tacliiqinaya can qisati almaadiya can Cabdilcaziiz bni Rawaas, wa huwa min alaimati alsaalixiin, saduuqun kama qaala alxaafid ibnu Xajar, akhraja xadiidahu ahlu sunan alarbaca warawa lahu Albukhaariyu tacliiqan. Cabdilcaziiz bnu Rawaas annahu qaala yukhbiru can nafsihi, nin sheekh la yidhahdo Cabdilcaziiz bnu Rawaas isagoo ka warramay naftiisa wuxuu leeyahay: waxaan soo xaadiray buu yidhi qof dhimanaya.
Markaasaa falaqannaahu kalimata tawxiid, kelimadii tawxiidkan u laqinay. Waxaan nidhi: laa ilaaha ila Allah, qul laa ilaaha ila Allah. Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, annagoo rajo ka qabno inuu kelimatu tawxiid uu ku dhawaaqo. Maxaa yeele Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Qofka kelimada ugu dambayso carabkiisu uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannaduu galayaa buu yidhi. Kelimatu tawxiidkii baan u dhawaaqnay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii wuxuu ku dhawaaqay buu yidhi: huwa kaafirun bilaa ilaaha ila Allah. Ninka aada la hadlaysaan laa ilaaha ila Allah waa ku kufriyey. Fa hada kaana aakhiru kalaamihi, hadalkiisa u dambeeyey ayuu marka hadalkaas ahaa. Wa kaana imaam Cabdulcaziiz bn Abi Rawaas yucalliqu cala hada, yaquulu: ixdaru almacaasi walisraaru calayha fainaha tuujibu lilcabdi suu'a alkhaatima. Wuxuu odhan jiray markaa wixii ka dambeeyey: wardadow digtoonaada, wardadow isjira, iska ilaaliya macaasida iyo daa'imiddeeda. Arrinta macaasida oo la daa'imo waxay keenaysaa qofka inuu xaalad xun ku dhinto, khaatimo xumo inuu ku dhinto. Taas marka waxayna tusaysaa in uu qofku khaatimo xumo ku dhiman karo bisababi kufrihi aw nifaaqihi aw macsiyatihi, macsidiisa ama gaalnimadiisa ama nifaaqiisa iyo wixii lamid ah. Sidoo kale nin sheekh ah oo maaragtay Sacuudiga degan wuxuu sheegay arrin ka dhacday Alqasiim oo maaragtay gobol ka mid ah Sacuudiga, ana rajulan, nin dad gobolkaa deganaa, cinda alixtidaar, markuu dhimanayay, laqanuu asxaabahu wa hum man yusallii macahu. Dadkii asxaabtiisa oo la tukan jirayba waxay u laqineen tawxiidkii. Waxay yidhahdeen: hebelow, laa ilaaha ila Allahu dheh. Hadde waa tukan jiray ogaada. Dadkii la tukan jirayba waxay yidhahdeen: laa ilaaha ila Allahu dhahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: hada almusxaf aladii kunta taqra'uhu, kan waa kitaabkii aad akrin jirtay. Faqaala fii aakhiri kalaamihi: huwa kaafirun bilaa ilaaha ila Allah wa bilmusxaf. Ninkaan aad la hadlaysaan laa ilaaha ila Allah iyo musxafkaad sheegaysaan buu ku gaaloobay. Famaata calaa dalik. Haddaad ogaatay marka suu lkhaatima inay sababteeda waxyaabahaas oo dhan ay yihiin, misaaladeedu marka aad iyo aad bay u fara badan yihiin, wax la koobi kara caawa o dhan haddaan wadno intay culummada ka qoreen ama waxa ay mushaahadatan ay u arkeen, indhahooda ku arkeen, ilaa iyo inta fajarka laga gaaro waa la wadi karaa. Haddaad ogaatay su'ul khaatima iyo khatarteeda, asbaabteeda waa inaad iska ilaalisaa, naftaada waa inaad islaaxisaa, towbada waa inaad ku dadaashaa, camalkaaga waa inaad Ilaahay u khaalis yeeshaa. Haddaba walaalayaal, amhilada oo hadda aan soo tilmaamnay qaar oo min calaamaati suu'i khaatima ka mid ah, waxay culammadu u qaybiyeen tusaalooyinka yani tusaya su'ul khaatima kuwa dhacay waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa dambe oo ka dambeeyey oo waqtiyadan ilaa ay hadda waqtiyadan la noolyahay dhaca. Fa bacdu hadihi alcalaamaat marka waxay u dhici karaan calaamadahaas qaarkood waxay ka muuqanayaan qofka marka uu xanuunku uu ku soo ziyaado oo uu dhimashada ay kusoo dhawaato, ayaa waxaa ka muuqanaya altasakhutu waalictiraadu calaa qadaa'i illah walciyaadu billah, inuu ka muujiyo caro iyo karaahiyo uu u qabo qadaha Ilaahay, xukunka Ilaahay, uu taa uu ku dhinto. Marka waxaa kaloo ka mid ah qofka inay ka soo muuqato marka uu dhimanayo erayo Ilaahay caragelisa, erayo Ilaahay caragelisa inuu ku hadlo, ama huwa kaafirun bilaa ilaaha ila Allah iyo wixii lamida. Waxaa kaloo ka mid ah qofka markaas inaan la ogaanin oo laga yaabo yani kelimad gaalnimaha ku dhinta ama si aan la ogaanin, laakiin marka la mayrayo la arko qofkiiyo midabkiisa isbedelay, qofkii caddaa oo quruxda badnaa oo hal mar isu bedela maaragtay digsi madoobaaday oo wejigiisa aan la eegi karin, oo hal mar yani isbedel la yaab leh oo maaragtay laga fajaco ku dhacday oo kale, waxay ka mid tahay yidhahda culamada calaamadaha suu lkhaatima walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid ah Calaamado la arkay maydka marka la dejinayo ama la dhigayo qabriga, calaamado iyagana la arkay, tusaalooyin baan ka tilmaami doonaa, ama markii la aasay iyo wixii la mid ah. Masalan, calaamadaha yani suu lkhaatima ee waqtigii nabiga dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah maa rawaahu shaykhaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa qabrayn faqaala: inahuma la yucadabaani wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana yamshi binnamiima wa ama alaakharu fakana laa yastatiru min bawlihi. Waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga isagoo la socda saxaabada ridwaan ullaahi calayhim ayaa waxay soo mareen laba qabri. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa, wax weyna loo cadaabi maayo. Yacni khaatimo xumay ku dhinteen, dembi bay ku dhinteen, macsi bay ku dhinteen, ma aragtay, Ilaahay cisyaankiisii bay ku dhinteen. Maxaa yeelay midkood buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kaadida iskama nadiifin jirin, iskama dhaqi jirin. Kaadida oo aan iska dhaqin oo najaasadeedii aan iska tirin waxay keentaa cadaabulqabr. Kan labaadna dadku isku fidnayn jiray, isku diri jiray, warku u kala qaadi jiray oo dadku isku dhex yani isku diri jiray buu yidhi. Sidoo kale, can Abi Ayuub Alansaari qaala: kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalama bacdamaa gaabat ishams fasamica sawtan faqaala: yahuudun tucadabu fii qubuuriha. Maalin baa nabiga calayh salatu wasalaam uu soo baxay waqti ay qoraxda dhacday, markaasuu cod maqlay dad la cadaabayo. Nebigu wuu maqli jiray, laakiin annaga ma maqli karno. Haddaan maqli lahayn waan carari lahayn oo nolosheeni waxay noqon lahayd nolol aan raaxo lahayn, oo innagaaba laga yaabaa inaan u dhimanno cabsidii argagax aan maqlayno. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqli jiray oo awood Ilaahay u siiyey inuu maqli karo dadka la cadaabay aswaadooda. Qolooyin la cadaabayo maqlay, markaasuu yidhi: yahuudun tucadabu fii qubuuriha, kuwa yahuudahoo qubuurtooda lagu cadaabo wey buu yidhi. Rawaahu Muslim. Marka macnaheedu waxay tahay khaatimo xumay ku dhinteeno, gaalnimay ku dhinteen. Yani maaratay, qofkan islaamnimo ku dhimanin hadda qofkaas kufrigu ku dhimanayaa wey. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid a maalan sida uu tilmaamay nin sheekh oo layidhaha Caadil ibnu Cabdillaahi Assaciid, kitaab uu leeyahay oo layidhaha Kitaabu Tadkirat Alikhwaan Bikhaatimati Alinsaan, wuxuu ku tilmaamay nin aada iyo aad u soom badnaa oo cibaado badnaa, sida dadku ay arki jireen yani masaajidka lagu arki jiray, ayaa xanuunsaday. Xanuunkiibaa ka zaa'id caleyey oo ku batay oo aada u xanuunjiyey. Markaasaa wuxuu yidhi sheekh, wuxuu leeyahay, waxaan maqlay ninkiioo leh: laqad qallabanii fii anwaaci albalaa, Ilaahay wuxuu igu soo salladay balaayo oo dhan. Falow actaanii alfirdowsa maa wafaa bimaa yajri calaya, hadduu Ilaahay jannatulfirdowsi siiyo uma dhiganto waxa dhib oo i haysto, xataa hadduu firdowsi siiyo. Bal hadalka kufriga bal u fiirsada, hadalka yani kibirka bal u fiirsada. Qofka markuu Ilaahay ateecayo, ma ixsaanaad Ilaahay u samaynaysa ayaad u ateecaysaa, mise naftaadan xunta ah, naftaadan miskiinta ah badbaadinaad cadaabka Ilahay ka badbaadinayso, iyo yani fartoomidaad fartoomaysa amarka Ilaahay, addoonnimadii lagu abuuray aad gudanayso? Amaa inaad tiraahdo yacni sidaasaa la ii galay iyo wixii la mida. Wa ayu shayin fii hada alibtilaa'i min almacna, hadalkaasuu ku hadlayaa buu yidhi. Dhibaatadan la imarinayo maxay tahay macnaheeda? Maxaa macnoo ku fadhiyay? In kaana mowtan fayajuus, haddii la idilayo de waa in la idilo way tahay. Fa ama hada altacdiib fa ayu shayin almaqsuudu bih, maxaa sidaa laigu cadaabaya oo laigu xanuujinaya? Hadalladaasuu ku hadlay buu yidhi. Nacuudu billahi min alkufri, yani gaalnimo iyo kelmadahaas noocaas oo kale Ilahay baan ka magan galnay. Waxaan kaloo maqlay buu yidhi nin kaloo leh markuu xanuunku ku batay: Rabbii yadlibunii, Rabbigay waa i dulmiyey, hadalkaas ku hadlaaya. Nacuudu billah. Imaam Qurtubina wuxuu sheegay: walaqad ra'aytu bacda alxusaab wa huwa fii gaayati almarad yacqidu biasxaabihi wayaxsib. Imaam Alqurtubi kitaab wuxuu leeyahay yani Tadkira la yidhaahdo oo aad arrimaha mowdkii uga hadlayo. Waxaan arkay buu yidhi nin businessman ah oo xoolo jeclaa oo aad iyo aad maaragtay yani u xoolo badnaa, oo markii uu dhimanayo oo nafta ay ka baxayso, maradkii sakaraadkii u hayso, oo xoolihii xisaabayo oo leeyahay intaas malyan bangiga sidaa hala yeelo, xoolaha hebel ma keenay deyntii, Yacni aan xasuusanayn wax kale ilaa xoolihiisi iyo tijaaradiisi iyo maaragtay uu haddii la yidhahdo laa ilaaha ila Allah dheh, uu leeyahay amar xoolihii ma la keenay, bangiga ma lagu deposit garay iyo wixii lamid ah. Ibnulqayim raximah llah wuxuu yihi: akhbaranii rajulu can qaraabati llah annahu xadara almowt wa kana taajiran yabiicu alqumaash. Qaala fajacala yaquul: hadihi qidcatun jayida, hadihi mushtaraaha rakhiis. Yani nin dukaanla ah oo dharki iibin jiray. Ibnulqayim wuxuu leey, nin wuxuu ii sheegay qaraabo ay ahaayeen, markii lagu yidhi la xasuusiyey aakhiro, wuxuu leeyahay buu yidhi: maradan waa maro fiican, lacagteedu waa qaali, tan waa maaragtay sidaas lagu iibiyaa. Kitaabkiisa Ariiqu Lhijratayn yani maaragtay uu ku tilmaamayo. Ama waxyaabaha muuqda qofka marka la mayrayo oo kale ee dadku runtii yani tusaya qofkaasu qof Ilaahay subxana wa tacala uu ka raalli noqday, inuusan maaragtay cuquubadaasoo kale ayna ku dhacaynin. Sheekh la yidhaahdo yani Alqaxtaani oo Sacuudi ah wuxuu yidhi: laqad jii'a bimayitin, mayd baa la ii keenay buu yidhi, inaan wax ka mayro, inaan mayro, aan ka qayb qaado mayridiisa. Falama ibtada'naa bitagsiilihi, markaan bilownay inaan mayrno, inqalaba lownuhu kaannahu faxmatun sawdaa. Nin cad buu ahaa, hal mar baa wuxuu isu bedelay buu yidhi dhuxul madow. Wa kaana qabla dalika abyad albashara, ma nin aada u cad buu ahaa. Fakharajtu min makaani tagsiil, waxaan ka soo baxay buu yidhi meeshii aan ku meerayay, wa ana khaa'if, anoo aada u baqay. Fawajadtu rajulan waaqifa, nin bannaanka taagan baan u imid. Faqultu, waxaan idhi: hada almayitu lakum, ninkan dhintay ma idinkaa leh, ma qaraabadiinna? Qaala: nacam. Qultu, wuxuu yidhi: anta abuuh, ma adaa dhalay? Qaala: nacam, anaa dhalay buu yidhi. Qultu: maa sha'nu hada arajul, bal ninkan iiga warran baan iri buu yidhi, ninkan aad dhashay muxuu xaalkiisu, ilaa aabbaha gudaha ma gelin, wax kama dhaqaynin. Qaala, wuxuu yidhi: hada arajulu kaana laa yusallii, wiilkan aan dhalay salaada ma tukan jirin, salaada ma tukan jirin buu yidhi, sidaasuu isaga noola sidii xoolihii. Faqultu lahu: khud maytakum, meydkiina qaata oo dhaqda. Waan ka soo tegay buu yidhi. Amaa maa dahara cinda alinzaali fi lqabr, sidoo kale waxyaabaha ka muuqda qofka calaamadaha marka qabriga la dhigayo oo kale, waxa sida uu leeyahay Sheekh Alqaxtaani laftiisa, wuxuu yihi: maalin maalmaha ka mid ah ayaan qubuurta dad aasaynay. Markaan ka soo noqday bacda salaat alcasri bay ahayd, qof baan soo aasnay, anigoo gacmihii weli dhoobadii ay ka qoyan tahay waan iska mayrin ayaa waxaa yimid buu yihi janaaso kalaa timid, meyd kalaa la keenay xabaalihii. Fa qaala axaduhum, nin baa ila hadlay, wuxuu yidhi oo 50 jir xuduuddaas da'diisu ay tahay: billaahi calayka an tusaacidana fii qabri hada arajul, naga raalli ahaw, waxaan doonaynaa inaad nagu caawiso ninkan aasidiisa, khibrad uma lihin si fiican wax loogu aasee, saacidna fii qabri hada arajul. Fawallahi laa nuxsinu alqabra, qabriga ma naqaan buu yidhi sida loo aaso. Markaasuu yidhi: fasalaltu rajula min jihati rijlayn, qabrigii baan galay buu yidhi, xagga lugaha laga soo yani lugihii baa la soo saaray qabrigii. Marka ninkii baan soo qabanay, dad baa i caawiyey buu yidhi, qabrigii kula jiro si ay u dhigaan dhulkii. Wa kaana thaqiilan, nin aada u culus buu ahaa. Fa acaananii calayhi bacduhum, dadkii ka mid ahaa gudaha ayaa ila qabtay, ila mogta ila dejiyey oo dhulka ila dhigay. Fawadactuhu fi lqabr, qabrigii baan dhigay. Wa talabtu labinatan, labinada ama buloketiga lagu daboolo iilka markii la geliyo, ilaa waa isagoo dhanba buloketi baa sidaa loogu daboolo, lagu dhoobaya qofka, meeshii baa lagu xiraya, markaasa ciidda oo dhan dhabarkiisa korka laga saaraya. Markaasaa waxaa idhi: ii keena buloketi ama jaajuurkii, adacuhaa taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisa aan geliye. Waqad xalaltu larbida, xarkihii kafanta lagu xirxirayna waan ka furay buu yidhi, waan ka dabciyey. Fa nadartu, waan soo eegay, fa idaa bira'si hada almayt, marka waan dhigay buu yidhi, qibladan usoo jeediyey madaxiisa, saas intaan u dhigayba madaxiisa waxaan u jeediyey qiblada. Fa idaa bira'si hada almayit qad taxawala ciyaadan billah, maydkii markaan u jeediyey qibladii waa iska soo rogay buu yidhi, maydkii isaga laftiisa soo gediyey, qibladii ka soo jeestay. Waan naxay buu yidhi.
Markaasaa faqumtu biraddi hada almayit ila alqibla, mar labaad baa haddana sii rogay oo qibladii baan usii jeediyey. Markaasaan damcay inaan haddana soo qaato labinadii labaad ama bulikeetigii labaad inaan saaro. Walaakinii hadihi almara wajadtu caynay qad fataxataa. Markan labaad waxaan arkay buu yidhi kiyo intuu indhaha kala furay, sanka iyo indhaha dhiig uu ka yimid, qibladii iska soo jeeyo, iska soo rogay mar labaad. Wa anfuhu wa famuhu yasubaani dama alaxmar alqaani, waqad haalani alkhawf, waqad yani waxaa igu dhacay buu yidhi maarata cabsi, xataa lam astadic rijlaai an taxmilaani, ilaa aan awoodi waayey inaan qabrigii kusii jiro. Markaasaan intaan sidaa u saarsaaray baan ka soo baxay buu yidhi, ciiddii ku roga ciiddii. Markii yani dadkii waxay bilaabeen inay markaa ciiddii ay kusii rogaan. Marka mandarkaas wuxuu ahaa buu yidhi mandar aad iyo aad ama xaalad aad iyo aad aan uga naxay, ilaa argagax aan maarata ku dhawaaday, ilaa aan seexan waayo, hurdadii aan ka tagay buu yidhi, oo hurdalaan igu dhacday, ilaa aan bilaabay inaan ku riyoodo wixii aan ku arkay qabriga iyo ninka xaaladiisay ahayd, ilaa markii dambe aan aaday buu yidhi cumro aan aaday oon Ilaahay baryey, 2 wiig aan xaramka soo joogay aan Ilaahay ku baryey, ilaa uu Ilaahay iga qaaday yacni argagixii iyo cabsidii aan ka qaaday wixii aan ku arkay muxuu ahaa arrinta iyada ah. Marka walaalayaal, arrimahaas hadda aan soo sheegnay iyo kuwo badan oo la mid ah waxay ka mid yihiin amhila ama tusaalooyin suu lkhaatima, nacuudu billahi minha, Ilaahay baan ka magangalleeyahay, oo qofku uu yani ku dhacdo wey, ma garatay? Xusnu lkhaatima wa amhilatu minha. Khaatimo wanaag tii hadaay waxay tahay qofka inuu khaatimo xun ku dhinto. Khaatimo xun hadduu ku dhintana dabcan wuxuu noqonayaa abaalkiisa cadaab buu noqonaya, walciyaadu billah. Amaa xusnu khaatima, qofka wanaag inuu ku dhinto, macnaheedu waxa weeye an yamuuta alcabdu calaa xaalin turdi Allaha subxaanahu wa tacaala walacmaal alsaalixa, wa an yantuqa ashahaadatayn cinda almowt iyo wixii la mid ah. Qofka in uu markuu dhimanayo ku dhinto xaalad Ilaahay raalligelisa, camal saalixa inuu ku dhinto, inuu dhinto isagoo shahaadateynkii ku dhawaaqayo oo kalimad tawxiid ku dhawaaqayo, qofkii isagoo sujuudsan ama salaad ku jira inuu dhinto, isagoo cumraysanayo ixraaman inuu dhinto, isagoo xajinayo inuu dhinto, isagoo Qur-aanka akhrinayo inuu dhinto, isagoo dikri Ilaahay carabka ku hayo inuu dhinto. U fiirsada marka walaalayaal, qofka waxa uu badsado waxay u badan tahay oo noloshiisa ku badata inay yacni uu ku dhinto. Qofka Qur-aanka akhriskiisa uu ku badan yahay carabkiisa, dikriga Ilaahay carabkiisa uu ku badan yahay, waxay u badan tahay xaaladahaasoo kale inuu Qur-aankii akhrintiisa u bilaabo, inuu dikriga Ilaahay u bilaabo. Qofka heesaha ku waalan ee heesaha 24 saaca carabkiisu ku celcelinayo, dhagaysigu ku celcelinayo, waxaa laga yaabaa isagoo sakaraadaya inuu yidhaahdo heeskii fulaan aaway, heblaayo heeskeeda maa la ii geliyo iyo wixii la mid ah, inuu maaragtay heesihii isagoo heesaya la arko. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeyaan maaragtay qofki inuu caado ka dhigto camalka khayrka ah iyo cibaadada iyo inuu u badiyo noloshiisa, waxay keentaa inuu xusnu khaatima uu ku dhinto. Amhiladeeduna aada iyo aad bay u fara badan tahay. Maalan waxaa ka mid ah amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Cabdilcaziiz alcaabid altaqiy zaahid almutawafa sanat 101 hijriya. Cumar ibnu Cabdilcaziiz oo amiiradii mu'miniinta ka mid ahaa, oo zaahid ahaa, qof taqwo badan ahaa, oo Alla ka cabsi badnaa, taariikhdiisa markaad akhriso iimaan uu ku kordhayo, ayaa wuxuu maarata uu warinayaa Muqiira bnu Xakiim qaala wuxuu yihi: xadathanii Faatima imra'atu Cumar, waxay xadathatnii Faatima imra'atu Cumar, Cumar ibnu Cabdilcaziiz xaaskiisa waxay ii sheegtay, qaalat: kuntu asmacu Cumar kaiiran, Cumar ibnu Cabdilcaziiz waxaan maqli jiray isagoo leh: "Allaahumma akfi calayhim mawtii", Ilaahow dadka geerideeda ka qari. Bal fiiri cabsidiisa maxay tahay? Wuxuu ka baqayaa isagoo Ilaahay intaa ku xiran oo dadka saalixiinta ah, Ilaahow haddaa khaatimadeeda xumaanaysa dadka inay arkin, Ilaahow dadka ka qari geerideedu buu odhan jiray, "Allahuma akfi calayhim mowti." Saas oo kale dabcan yacni wuxuu ku khaatimaysanaya Ilaahay baa og, laakiin wuxuu jeclaa inayna qofna arkin isagoo dhimanaya.
Allahuma akfi calayhi mowtii walow saaca, Ilaahu saacad ba Allaha ka dhige, Ilaahu geerideeda ka qari. Faqultu lahu yowman, maalin baa waxaan ku idhi, bay tiri xaaskiisa, low kharajtu canka, yani haddaan xoogaa kaa tago, faqad saharta ya amiira almu'miniin, caawa dhan baad dhafraysay, lacallaka yani tuqfi, yani xoogaa bal inaad nasato, inaad maanta o dhan meelo joogtay, bal maanta o dhan baad dhafraysay, xoogaa aad nasatid ama xoogaa aad seexatid, indhahaas maaragtay aad indhahaas gelisid. Fakharajtu ilaa jaanibi ilbeyt, guriga banaankiisii dhankiisi kala u baxay, alladii kaana fiih, fasamictuhu yaquul, waxaan maqlay bay tiri isagoo leh, waxaan soo baan maqlay bay tiri: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tilka addaaru alaakhira, taas aakhira ah, daartaas aakhira ah, najcaluhaa waxaan u yeelaynaa, liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin, culuwan isa sarraysiin iyo kibir, fi lardi dhulka laisku sarraysiiyo, walaa fasaadan fasaadin dhulka la fasaadiyo aan doonaynin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Warkaasaan aayaddaas isagoo akrinaya maqlay bay tiri. Fajacala yuradiduha, aayaddii uu ku celceliyey. Qaalat uma atraqa falabistu saaca uma qultu, kadib sidii wuxuu noqday qof seexday oo kale, codkii waan waayey bay tiri, saacad baan sugay. Uma qultu, waxaan ku idhi, yacni maaragtay qof u khidmayn jiray ayaa waxaan ku idhi: udkhul fandur, bal soo fiiriyo xaalkiisi, nin khaadim oo la joogay. Qaalat fadakhala, ninkii khaadimka uu soo galay, fasaaxa, wuu qayliyey. Fadakhaltu, waan soo galay, faidaa huwa qad aqbala biwajhihi ila alqibla, waxaan soo galay isagoo wejigiisa qiblada u jeediyey, wa qabada caynayhi, indhihiisa isku qabtay, biixdaa yadayhi, wadamma faahu bilukhraa, afkiisana xirtay oo bishimaha isku xiray. Maaragtay qisadaasina yani maaragtay Alxilya, Xilyat Alawliyaa libn Ljawzi, yani kitaab Alxilya ayaa yani ayuu ku jira biisnaadin xasan. Sidoo kale amhilada waxaa ka mid ah alsaxaabiyu ljaliil Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu. Cabdullahi bni Cabaas oo ah ibnu cami rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa xabru hadihi lumma, ummaddan caalimkeedii ah, saxaabadii cilmiga nebiga ka xambaartay ah, ayaa Saciid ibnu Jubayr wuxuu sheegayaa: maata ibnu Cabaas bidaa'if, magaalada Daa'if buu ku dhintay. Fa jaaa taa'irun lam yura calaa khaliiqatihi, waxaa yimid buu yidhi shimbir aan noociis weligii aan la arag. Fa dakhala nacshahu, nacshigiisa, nacshigii lagu waday ayuu galay buu yidhi. Uma lam yura khaarijan minhu, lama arag isagoo ka soo baxay. Falamaa dufina, markii la aasay, tuliyat hadihi alaaya calaa shafiiri alqabr, aayaddan baa qabriga hareertiisa lagu akhriyey, laa yudraa man talaha, qof akhriyana aan la aqoonin: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Naf yahay laga raali noqday, maaragtay, yaa ayatuha nafs mutma'ina, naftayda, naftaa naf yahay xasishay, maaragtay, rabbigaagu noqo oo gal jannada, oo yacni raalli ahaansho loo ballan qaadayo. Yo aayaddaas baa la akriyey, cid akrisana ma naqaano. Qisadaasna waa qisa uu ku qoray alimaamu Dahabi fi kitaabihi Siyar Aclaam Annubala. Marka sidoo kale Ibn Ljawzi fi munaaqib alimaam Axmed ibn Xambal almutawafa sanat 231 hijriya, Imaam Axmed ibn Xambal oo aimada afartee waaweyn ka mid ah, munaaqibkiisa ama siiradiisa uu ka sheekay Ibn Aljawzi ayaa wuxuu yidhi: markuu dhimanayay cinda alixtidaar ayaa kelimatu tawxiid loo laqinay Axmed ibn Xambal raximah llah, wa cindahu ibnuhu Cabdullah, wiilkiisa Cabdullahi ibn Axmed ibn Xambal baa agtiisa jooga, wa khawaasu min asxaabihi, iyo dad asxaabtiisa oo jecel isaga ayaa la jooga. Fagushiya alimaam, imaamkii marka waa miir daboolmay sakaraadkii. Uma istayqada, waa soo toosay, wa huwa yaquul laa laa, isagoo leh laa laa, maya maya, isagoo leh. Fa usqita fii aydi alxaadiriin, dadkii meesha joogay baa aada u naxay. Subxaana Allah, Imaamu ahli sunna wa shaykhuha yulaqanu lahu tawxiid wa yaquulu laa. Imaamkii sunnada iyo tawxiidka, maa tawxiidka intaan u laqinno, laa laa leh. Fataqatacat quluubuhum, aad bay u murugoodeen. Ayagoo aad u naxsan ayuu haddana mar labaad soo miirsaday. Markaasaa yacni wuxuu yidhi, qaala: wallahi ina kalimata altawxiid yakhfaqu biha qalbi wamaa gafiltu canha tarfata cayn. Kalimatu tawxiid qalbigaygu waa u soo kacaa buu yidhi, waana u xiiso qabaa, ilbiriqsina ma moogaan, waxaad dhahaysanna waan maqlaayay. Walaakin carada ilaya Ibliis, markaad laa ilaaha ila Allahu dheh aad ilahaydeen, Ibliis baa i hor yimid. Wa qaala: yaa Axmed, futtanii. Axmedow, maanta waad iga baxsatay buu igu yidhi, maanta waad iga baxsatay. Futtanii ay najawta minii, inuu ikhyaano oo ikhdaaco buu rabay. Wa yuriidu an yuuqicahu fi lguruur, inuu igeliyo isla cajab oo aan guruur igeliyo, aan isla cajabo oo idhahdo qof fiican baan ahay, sidaanan kaaga badbaadin, yacni ayuu rabaa buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi: laa laa, kaama aanan badbaadin, caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, ilaa Ilaahay inuu ika badbaadiye mooyaane. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Ilaahay waa ka badbaadiyey, kalimatu tawxiidkii buu ku dhawaaqay haddii uu ku khaatimaystay wey. Marka intaasoo dhan waa amtila yacni tusaysa qofka inuu ku dhinto xaalad wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah amtilada faraha badan qofkii Qur-aanka akrinaya inuu dhinto. In badan oo aan aragnay ayagoo maalan sujuudsan ama salaad ku jira inuu dhinto, isagoo xajinayo oo labayk allahuma labayk leh oo xarman inuu dhinto, iyo wixii la mid ah, isagoo daaca yiro, isagoo sooman inuu dhinto, iyo wixii la mid ah. Marka qofku inuu isku dayo camalka ugu badan ee noloshiisa uu ku mashquuliyo inay noqoto daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikriga Ilaahay. Maxaa yeelay waqtiga lagu imaanayo ma ogid, waqtiga aad dhimanaysa ma ogid. Haddaad waqtigaaga hurdo aad u badiso, haddaad waqtigaaga macaasi aad u badiso, haddaad waqtigaaga yani muxuu aad u badiso ciyaaro aad u badiso, haddee marka lagu yani mowt uu kugu yimaado, yacni waxay noqonaysaa inaad ciyaarihii iyo waxaad jecleed iyo shayaadiintii iyo wixii lamid inaad xusuusato. Marka arrintaasu waa arrin aad iyo aad in looga digtoonaado u baahan. Tawfiiqda Ilaahay baa haya. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa manihi wa juudihi wa karamihi inuu khaatimadeena wanaajiyo. Innagu khaatimadeena ma wanaajin karno, Ilaahay isagaan baryaynaa, laakiin baryada waa inay yani ay noqoto ikhlaas min qalbika. Waxaa kaloo u dardaarmaya naftayda, walaalahaba, camalka in Ilaahay dartii loo khaalis yeelo, carabka in la ilaaliyo, xumida laga ilaaliyo, xanta laga ilaaliyo, dhibka bani aadamka laga ilaaliyo, naxariista dadka loo naxariisto in la badiyo, yacni dikriga Ilaahay iyo maaragtay iyo cibaadadiisa in la badiyo, cilmiga sharciga barashadiisa in la badiyo, xalaqaadka khayrka iyo cilmiga iyo diinta lagu faafiyo in laga soo qayb galo. Waa nasiib daro inaan muxaadarada intaan aan iclaaminaynin intan yarta ay halkaa fadhido oo ay dadkeena inta badan ama maalaa yacni banaanada ay u joogaan oo intaasoo khayra halkan uu ku dhaafayo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, wax khayrka laftiisa oo la kasbado sabir buu u baahan yahay. Tallaabada masaajidka loo soo qaado, jamaacada lagu soo tukado, sabir bay u baahan tahay. Jilibka in la laabo oo Qur-aanka lagu celceliyo oo la barto, carabkaaga la saxo, sabir buu u baahan yahay. Waxaasoo dhan haddaan lagu sabrin, khayrkaa faraha badan iyo xusnu khaatimada iyo jannadooyinkaa sarsare Ilaahay subxaana wa tacaala la gaari maayo. Marka ugu dambayntii Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo oo amar umuurteena uu sahlo oo awlaadeena uu noo hanuuniyo oo waddankeena inoo islaaxiyo oo ummaddeena quluubtana uu mideeyo oo jannadiisa nagu kulmiyo, isagaa siduu noogu kulmiyey masjidkan oo beytkiisa ah noogu kulmiyey daacadiisa, uu noogu kulmiyo jannadiisa bifadlihi wa manihi wa karamihi. Intaas ayuu darsigan insha Allahu kusoo gabagaboobayaa qeybtiisa labaad. Inta insha Allah inoo hartay maybe 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo, hadday su-aalo jiraan ayaan insha Allahu idin siinaya fursad. Fursaddaas markaas inaad su-aalo aad ku weydiisaan. Haddii ayna su-aalo jirinna, salaadii aadaanka ayaa dhow. Markii aan salaada cishaa la aadamana, salaada cisha ayaan geli doonaa. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
غريب غريب الشام واليمن.
إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني.